Wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa sheegay in ay Somaliland ka wada shaqayn doonaan arrimaha dhinaca ammaanka iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil ee dhinaca iskaashiga iyo weliba xoojinta arrimaha dhinaca ammaanka. Waxa uu sheegay mar uu la hadlayey islamarkaana uu la kulmay madaxweynaha Somaliland inay Israa'iil diyaar u tahay inay iska kaashadaan Somaliland dhinacyada ammaanka iyo waxyaabaha kale ee la xidhiidha ee dhinaca dhaqdhaqaaqyada ama xog isweydaarsiga dhinaca arrimaha ammaanka la xidhiidha. Wasiirka difaaca ee Israa'iil waxa uu sheegay in xidhiidhka rasmiga ah ee diblomaasiyadeed ee imika u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil ay tahay kuwo xoojinaya xidhiidhadii hore ee aan rasmiga ahayn ee ay lahaayeen ee ku saabsanaa arrimaha dhinaca iskaashiga ammaanka. Waxaanu sheegay in xidhiidhka rasmiga imika la abuuray ee ku saabsan kor u qaadista arrimaha dhinaca ammaanka, diblomaasiyadda ee dhaqaaluhu ay yihiin kuwa sii xoojinaya aqoonsiga ay labada dhinac isweydaarsadeen. Waxaanu xusay inay taasi imika ballaadhin doonto iskaashigaasi, islamarkaana mustaqbalka noqon doono mid labada dhinacba ay sii xoojiyaan, islamarkaana ka go'naata sidii wada shaqayntaasi ay u noqon lahayd mid wax ku ool ah oo ay labada dhinacba si wada jir ah u fuliyaan. Dhinaca kale, iyadoo oo madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay maalintii afraad ku sugan yihiin Israa'iil, ayaa waxaa dhinaca kale socda islamarkaana kulan duceedya u socdaan mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland iyo Israa'iil. Warbaahinta Middle East 24 ayaa waxa ay sheegtay in taliyaha guud ee ciidanka difaaca Israa'iil iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada militariga ee Somaliland iyaguna ay yeesheen kulamo ay kaga wada hadlayaan wada shaqaynta labada dhinac iyo sidii iskaashi wax ku ool ah oo dhinaca ammaanka iyo militariga ah ay dhinacyadu u yeelan lahaayeen. Wadahadalladan ayaa waxaa la sheegay in diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dhinac. Kastaba ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo ee maalmihii u dambeeyey booqashada rasmiga ah ku joogay Israa'iil ayaa waxaa halkaasi weli uga socda kulamo kala duwan iyo shirdacoodyo xasaasi ah oo ay kaga hadlayaan qaabkii ay Somaliland iyo Israa'iil uga wada shaqayn lahaayeen dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, dhinacyada beeraha, sirdoonka iyo weliba tiknolojiyadda, ammaanka, ganacsiga iyo weliba arrimaha dhinaca maaliyadda. Waxaanay labada dhinacba ay sheegeen in ay imika dejinayaan istaraatiijiyadihii iyo qorshayaashii heshiisyadaasi ay dhowaan gaadheen ay uga shaqayn lahaayeen ama ay hore ugu dhaqaajin lahaayeen.
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaara Sacadadiin Furniture.